Deegaanka gobolka Awdal looga ilaaliyo nin Ciisa iyo nin Gadabuursiya oo wada fadhiistoo shaax wada cabba. Magaalo waa lagu wada noolaadaa, waa la wada xamaashaa, waa la wada qureecdaa, waa la wada casheeyaa, waa la wada qadeeyaa. Waa inaad taa fahantaan. Ganacsiga yareed haysataanna war ha ku ciyaarina. War guryaha yaree naqnaqanay dowlad inii dhisin, eenan hay'ad inii dhisin, eena adduunya inii dhisinaad ininku dhisateenad naftiinna aad la cararteenad la xarbideenad la gaajooteenad dhisdhisateen. War intaa yareed haysataan ee waxa yaree naqanaba afarta baabuur iyo shanta baabuura, abtiyaalow ku heshiiya, ilmaadeerayaalow ku heshiiya, awowayaal ku heshiiya oo isku yimaada. Odayaashiina meeshan degan ee reer Geedi iyo odayaashiina degan ee reer Dudub oo wax wada yeesho, wax wada cuna. Anigu taasaan iniin sheegayaa, iskana ilaaliya inaad dhexdiinna war xuma tashkiil la keeno oo barasaab iyo maayir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir bayni yimaaduu isku kindiro. War ka fogaada arrintaa. Gobolka Awdal waxaa la rabaa inuu Ciise iyo Gadabuursi isku yimaado, miiska wada fadhiisto, wada tashado oo uu maamul yeesho dhulkiinan aad maamulataan. 34 sano kadib inay maanta Xariirad reer Dudub iyo reer Geedi ay isku qabsadaan afar xamaal, shan xamaal, lix xamaal, toddoba xamaal, sideed xamaal aad isku qabsataan, taasi ummadda waxay tusaysaa nasiib darro xun oo ummadda ku habsatay. Dullinimay tusaysaa, garasho xumay tusaysaa, dhaqaalo xumay tusaysaa, nolol inayna jirin bay tusaysaa. Waxay tusaysaa ummaddu inay baaba'day, iyada oo Hargeysa iyo Gabiley iyo Burcana billions, millions of dollar lagu kala cunayo, millions of dollar corridors la dhisanayo ku baxaya boqolaal milyan oo dollar. Less than $1 baad inaguna ku dagaalamaysaan. Less than $1, wax ka yar $1 buu qaadanaya xamaaligu maanta oo dhan. Xamaaligu markuu shaqeeyo imisuu qaadanaya? Horyaa, 4 saacadood markuu shaqeeyo imisaa la siiyaa? $5 baa la siinaya, soo ma? Less than $5 baa la siinaya, soo ma? Nasiib darro arrintaasi waa wax xun, waa war dhiilo leh, waa war ana loo baahnayn. Ha qaadanina reer Geediyow fikirkaa inakuna. Qolooyinkan madaxtooyada fadhiya waa balmuud galde, waa la duubayaaye, maxaa khaldan? Qolooyinkan jooga Booriman la hadlayaa. Markaa waxaan la hadlayaa Maxamed Cali, ninka la yidhaahdo ee wasiirka ee madaxweyne ku-xigeenka ah, Abu Khaliifa, madaxweyne ku-xigeenkan la hadlaya Maxamed Cali. Maxamed Caliyow, inuu Cabdiraxmaan Cira ku soo diro gobolka Awdal, kuu soo diro, ku dhaho Boorama fadhi, iskuna dir Gadabuursiye Ciise, shame on you, Maxamed Caliyow. Xisho inaad ka shaqayso, Maxamed Caliyow, isku dirka beelaha degan Xariirad eed labadaba madaxweyne ku-xigeenka u tahay, ee midina uu yahay reer Didu, midna uu yahay reer Geedi, oo laba reeroo wiil iyo abtigo Xariirad ku wada nool inaad isku dirto, Maxamed Caliyow, ood ninka la yidhaahda Xasan Ciid Master Hooley soo dirsato oo uu Xariirad oo nabada yimaado, oo uu beesha uu leeyahay abtibay ii yihiin ee reer Geedina uu ku dhaho reer Dudub waxbaha siinina oo ka ilaashada, u diida inay inila xamaalaan, uu reer Dudubna u imanayo oo uu ku leeyahay reer Dudubow baabuurta Ciisaha joojiya oo dhaca oo booba oo waddada u diida, haddii kale xamaalka waxayni siiyaan. War waxaasi waa isku dir, waxaasi waa isku dir ummadeed aad samaynaysa, Maxamed Caliyow. Maxamed Caliyow, waxaad gobolkan u timiday ood u timiday Boorama ood weliba rabtaa oo kuu suuroobi weyda adiga iyo nimanka kula midka ah ee salaadiinta sheeganaya, aqoonyahanka sheeganaya qaarkood, waa inaad isku dirtaan Gadabuursiye Ciise, ininka oo u ah shaqaale ninka qacanku dhiiglaha ah ee magaalada Boorama, magaalada Hargeysa jooga ee ina Ciro la yidhaahdo, ee magaalada Boorama ku dilay.
70-ka dhalinyarta, 360-ka qofna ku dhaawacay ee tuuggaa, ninkaasaad danihiisa fulinaysaa. Eeg, waxaanu ku leenahay madaxweyne ku-xigeen, weli ixtiraamkaygu waa kuu yarahaynaa, weli waa ku ixtiraamaynaa, magacaagaan kugu yeedhaynaa Maxamed Cali. Dadkaa walaalaha ah ee degmada Xariirad ku nool u teg, la fadhiiso, waxay kaa rabaan weydii, waxay rabaan weydii, walaaltinimadooda ka shaqee, isku soo dhowaantooda ka shaqee, wax wada lahaanshooga ka shaqee, laakiinse ha u kala sheekeyn labada reerood. Abu Khaliifo, waad u kala sheekaysay, basaasiintaadii baad diratay, waanad isku diraysaa, adaana ka dambeeya dilka ka dhaca Xariirad. Midda ugu dambayseen sheegaya waxa weeyaan, xabadda Xariirad ka dhacdaay Boorama imanaysaa. Maxamed Cali iyo ina Xasan Mataano, duubta hadalkayga u geeya. Maxamed Cali ninka la yidhaahdee madaxweyne ku-xigeenkee Boorama joogow, ninka joogaa Boorama joogayna Xasan Mataano, wallaahi bilaahi tallaahi, xabadda ka dhacda Xariirad Somaliland baa ku baaba'aysa, gobolka Awdal Booramena kugu imanaysaa. Qoriga iyo xabadda aanu ridnana haddaan nahay reer Dudub, wallaahi systemka Hargeysaan kula dagaalamaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan madaxweyne Boorama ku-xigeen ka noqonin Boorama, wallahi aanad barasaa Boorama ka noqonin ina Xasan Mataano. Adaan dib kuugu soo noqonaynaa. We tell you the truth, adaan dib kuugu soo noqonaynaa. Xaqiiqda waa midha. Markaa dab iyo fidno ha kicin, huruda jooji. Waxaad ka wada Xariirad, waxa uu ka wada wasiirka arrimaha gudaha iyo Maxamed Cali oo madaxweyne ku-xigeenka iyo ina Xasan Mataan oo barasaabka gobolka Awdale iyo ninkii hore ee Hooley Xasan Ciid iyo ninka fadhiya meesha la yidhaha Saylac ee ah ciidagalaha ah ee laga dhigay barasaabka Salal. War waan ognahay, reer Dudub baad dagaal gelinaysaan. Dagaalka aad gelinaysaanna waxaad kaga mashquulinaysaan reer Dudub, reer Dudub inuu qaato Awdal State. War Awdal State baan qaadanaynaa. War annagu uma jeedno waxaad rabtaan, joojiya. Markaa waxaad rabtaan, war intaa u geeya tuugta Boorama ku dhuumanaysa, intaa u geeya tuugta halkaa joogtaa, intaa u geeya beenayaalayaasha intaa jooga, intaa u geeya. Waxay habeen iyo maalinba ka shaqeeyaan waan ognahay. Ummaddan cadow hadday leedahay, ar cadowgeedu waa Hargeysa, waa maamulka Hargeysa ka dhisan ee Somalilandta loo yaqaano. War ummaddan hadday leedahay cadow, war waa taa. Ummaddan isbitaal male oo waddo male oo laami male oo dekad male oo airport male, 34 sanana way jirtaa. Seed u keenin kartaan maanta magaalada Xariirad in la yidhahdo waxa laisugu dilayaa wax la yidhaahdo xamaali? 2026-ka xamaali ma laisku dilayaa? Xamaali ma laisku dilayaa? Waxaa lagaama aqbalaya markaa Maxamed Cali, waxaa Maxamed Cali lagaama aqbalayo, kaama aqbalayna. Waxa ummaddani waa kuwii shalay ku doortay. Reer Dudub waxay ahaayeen reerihii codka ugu badan ku siiyey. Abaalkoogii waxaad ka dhigtaa miyaa inaad reer Dudub ku tidhaahdo Xariirad xamaaliin ku dagaalama? Annagaadna rabtaa miyaa inaan xamaaliin ku dagaalanno, Hargeysana la kala qaato millions of dollar? Soo ma millions of dollar baad rabtaa Hargeysa in lagu kala cuno oo Berbere lagu kala cuno oo deegaanada lagu kala cuno? Annakana waxaadna rabtaa, soo maaha, inaan ku dagaalanno xamaali kuna dilno xamaaliga min reer Geediya, soo maa, oo Saylac oo fadhiya Xariirad, oon idhaahno hooyadaa waa soo ku dilaynaa, reer Dudub baano xamaaligaan rabnaa, xamaali baan ku dagaalanaa. Bankii Wajaalena la iibsado, soo maa, ood adigu iibiso, gacantaadaad ku iibiso. Waxaase waa shame. Stupidnimo halkii ugu dambaysaad maraysaan, nacasnimo halkii ugu dambaysaad maraysaan, doqonnimada halkii ugu dambaysaad maraysaan, edeb darrada meeshii ugu hooseysay baad maraysaan. Ogaada, fidnadaa aad kicisaani guryihiinnay kusoo laabanaysaa, guryihiinnay ku soo laabanaysaa. Nin weyn oo wax og baan ahay anigoo, Alxaag Faahiyaan ahay, run baan inii sheegayaa. Faqada joojiya oo isku dirka gobolka Awdalaad ka wadaan joojiya, oo maanta Ilaahayba ini joojiyo, waad u joogtaane. Taladana maanta gacanta ininkaa hayee, war dadkiina ka saara dhibaatada haysata oo ku haga waddada saxda ah.
Oo ah inuu Gadabuursi yeesho maamul Awdal State of Somalia oo ummadda Soomaaliyeed iyo geopoliticalka maanta socda. War wax la qaybtama, war wax la qaybtama ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darro, nasiib darradaa ka xun marina calaa beedkeer maanta, wallaahi billah. War anu intaasaa hadal kusoo gebagabeeyey. TikTokana waan isaga baxayaa, offline baan galaya.
Ka bixine.
TikTok offline baan ka noqonayaa, waayo offline waxaan u noqonayo waxaan ahay nin qabiilkiisii uu ku dagaalamaya caawa xamaali 2026-kii. 34 sano kadib ayuu reedidub ku dagaalamayaa xamaali. Nacalla aabaheed iyo Somaliland baa ku taallo. Nacalatulla caleyk fakuulo garbish, walaahi bilaahi tallaahi, waa adduunye meeshii u dambeysaan joognaa ruuxan. Nacalla
Ummadda balfaahiyo, ummadda heerka la gaadhsiiyey eeg, heerka uu systemkii Somaliland ummadda gaadhsiiyey in xamaali la isku dilo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gadabuur.
Waxay rabaan kuwan kale
Waxa waa foosto weeye.
Inay reedid xanaaqaan bay rabaan oo dhexda galaan oo kuwan baabuurta xayleeyaan oo layska hortago oo buuq ka dhasha meesha oo xabad laysku qaato. Inta kaliya rabanta weyn, waayo kuwii kalaa ka qaatay moogta dagaalkan oy foos.
Wax yar oo maqabataya oo ceeb ah in maanta aad ku dagaalsanto horta ceeb weeye. Waxa weeye horta waa kan meesha naagan naagu dhalay ee ma de meesha barasaab ka ahaatay Boorama, barasaab ka ahaatay Boorama. Kaasaa kadib maalinku yimid xarad isutu qoljeed beed baan wallaahi dareemay una xog u dhaadhicin inuu ka shaqeynaya fidnad, inuu fidnad ka shaqeynaya. Horta maalinkaasaan gartay. Waxaa weeye reer Yudubow nin laandheerayaal baatiin, reer la yaqaanaatiin.
Saddex aragtiyood buu.
Dafaya soo dhiga dahinaar.
Mee cagma dhigaan ka daba geenaya, cagma dhiga inaad maada dhegeysan warka soo baxay dhilada.
Tii waa suurtageli weyday. Haddaba maanta si layskaga hor keeno dhinacii ganacsigaa laga soo maray nimankan, anigu waxaan hubaa oon 100% ku kalsoonahay in dadkan deegaanada Somaliland ee kale laga soo ururiyey. Arrintanna la raba in beelaha walaalahee deegaankan nabadda ku wada degan, maadaama shiki badan dhinaca xukuumadda ka jiro oo Cabdirashiid Xasan Mataan xitaa xalay 12-kii habeennimo saxaafadda lasoo fadhiisiiyo nabadgelyada gobolka Awdal inay safe tahay ummadaada u sheeg leeyahay. Horta cabsi badan oo Awdal State iyo maamul goboleedka lagu dhisayo Jabuuti ee Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu uu maanta wasiiradiisa, Xasan Sheekh Maxamuud ay wasiirada qaarkood ay hortiisa ay kaga dhawaaqeen, maadaama laga cabsi qabo in beelahan ay isku soo dhowaadaan baa la diidan yahay. Intaasay horta xukuumaddu ka dagaalamaysaa, waana ta keentay maanta in ay dadkii shaqaalihii xitaa laysku adeegsado. Inaad baashu waa iska caddahay, waxan waa foosto. Laakiin nimanka reer Dudub dee baaq fiican baad u dirtay, arrintaa ha ka waantoobaan, inkastoo inaanu filaynba inay reer Dudub rag waxaa ku dagaalamaya ayna ahayn, laakiin arrintan adeer waa foosto, arrintan waa iska caddahay.
Meena dee reer Duduba dagaalba mahaba, ciidankii Somalilandta iyo booliskii Somalilandta iyo militarigii Somalilandta ayaa berri toole isagoo hubkiisii wata Xariirad imanaya. Joogay Xariirad ee mostly reer Duduba, waxoogaa Bahabar Celiye way ku jiri doonaan, Kabaharag baa la kaxaynayaa, baabuurta rogaa la dhahayaa. Nimankii Ciisihiina qayb bay ka rogayaan, iyaguna qayb.
Ya Ilaahay yaqaan.
Xukuumadda gobolku, xukuumaddii laga sugayey eeg, nimanka aqoonsiga helay ee xukuumadda Somalilandta sheeganaya xamaali bay beritoole ilaalinayaan gobolkii Awdal. Nacalatulla caleyk, war ilayn masiiba waa waxaan moogta nin baan wacaya, waxaan dhahayaa inaad
Horta waxaad ogaataa, Faahiyow, meel haddaad aragto odayaal saf soo galay, odayaal saf soo galay oo wax dhaleecaynaya haddaad aragto, waxbaa dabada ka riixaya, cid baa daaha dabadiisa fadhida moogta.
berri maxamaali baan ku dagaalamaynaa baan dhahayaa.
Meeshan dee imika len waddo looma dhisayo, shaqado hadda ma soo bixina, weligeedba dadku way ka wada shaqaysan jireen. Niyo xogtu taa ma aha. Meeshan xamaaliga way isku qaqabsadeen, wax dagaalina kamuu dhicin, laakiin in saxaafad lasoo hor istaago oo dad meel wada degan weliba daanka qoladii kale la dhaleeceeyo, dee waxbaa ka dambeeya. Kolley kuwii kalean sugayna iyaguna intay hadlayaan. Askartan iyo ciidamadan iyo waxa weeyaan beritole dadka kale ilaalinaya la leeyahay.
Iyagay isku ilaalinayaan, ma kala ilaalinayaan, iyagay rabaan inay madaxa isku geliyaan. Haddii si ay dhacdo, Faahiyow, hadday dhacdo oo meeshan dagaalba ka dhaco, waa reedid waxay iska celiyaan dee. Magaaladu soo magaaladoodii maaha. Mise taa idinku waa taadu waad ka soo horjeedaa?
Maye, su-aalan ku weydiiye.
Anigu Anigu Faahiye ahaan, cagma dhigow, ma garan karo 34 sane kadib, 34 sane kadib, since laga soo bilaabay up to 1991 ilaa iyo maanta oo 2026-kiiya, 34 sane kadib, in maanta Xariirad Dudub Cismaan ku dagaalamo baabuur yar oo wada 50 kabdadood ayaan xamaaligiisa ku dagaalamayaa, oo waa saami qaybsigii uu Somaliland ka helay reer Dudub ay noqoto gobolka Salal xamaali. I'm very sorry.
Horta Fay, waxaan moodayay meesha inaan soconno.
It's disgusting.
Laakiin foostada la soo riixay.
Nacam, waa meesha ugu dambaysa insaanku gaadho ee bini'aadmigu gaadho ee ay dadku gaadhaan.
Waa ku mashquulin.
Nacam, waa wax laga yaqiiqsoodo.
Faahiyo, su-aalan ku weydiiye. Odayaashan caawa hadlee Ciise, iyaga laftirkooga ma la oran karaa xukuumadda iyaga laftirkooga lacag ka qaateen oo dabada ka riixaysa?
Ayo.
Oo boostadan hadda odayaashan hadda codkooga aad inoo shiday soo Ciise maaha?
Odayaashan Ciise ee hadlayaay waxay ku leeyihiin.
Ha, bal aragtida kaaga baxday iyaga laftirkooga, maxaa keenay inay arrin xamaaliya ay saxaafad mayna iyada laftirkeegu ayna su'aaliyeen inay ka dhalanayn?
Odayaashan Ciisaha ahee iyaguna hadlayay reer Geediya kula xamaaligiibaa laga hadlayaa, waxay u shaqaynayaan xukuumadda laftoodu, waa ka qayb kuwan xukuumadda.
Ha ha
Xukuumadda iyaga laftoodu u shaqaynayaan. Weliba ciday u shaqaynayaan ma taqaanaa? Ninkay u shaqaynayaan ma taqaanaa ee qandaraaska ku soo qaatay?
Waa ninkii ma gudoomiyaha gobolka Salal ba?
Waa Holey.
Ha, Xasan Ciid, yes.
Oo shalayba u diray madaxweyne ku-xigeenku.
Dee hooley markaa maxay reedud u hadli waayeen oo Ciise usoo hadleen? Hooley ma Ciise u noqday?
Hooley ninka la yidhaahdaay waa balaayo.
Waa jin Ciisuu ka dhex hadlayaa marka.
Qoladii reer Dudub wuxuu ku yidhi dowladdu shaqayna siisay waa xamaali. Qoladii Ciisahana wuxuu ku yidhi reer Dudub wax kasta markay soo dham, wax kasta oo dhan marka laga yimid waxay bay nagu haystaanba xamaaligan yar eed quudataan abtiyaal.
Waaba inkaarba. Ne horta Hooleygu waa nin hawlo badan oo
Faayow, mid aan idhaahda horta inay
Waa bal ninkan ha hadlo, waa bal sii daa.
Aan hadal bali kaynaar.
Aya, sii daa.
Horta waxaa inaa yarow aqal waa ina shaqeeyo. Waxa waa fuusta wey. Horta Faahiyow, fuusta inuu aa ku mashquulo meesha ma taalo. Meesha waxaa inoo taala hawl.
Madbaxa lagaa maro ciyaar maaha, dee cunaha laguu galo. Marka arrintii hore buug iyo xaflad wendhay soconaysay ahayd, laakiin arrintani waa.